Wasiirada maaliyadda, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ee UK ayaa noqday dad ka soo jeeda asal ahaan qaaradda Africa. Siyaasadda xisbiga Conservative-ka ayaa u muuqda inuu doonayo in uu quusiyo dhinaca Labourka. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska Liz Truss ayaa shaacisay golaheeda wasiirada oo ay kuwa ugu muhiimsan noqdeen dad ka soo jeeda asal ahaan qaaradda Africa. Ra-iisul wasaaraha Britain Liz Truss ayaa soo xushay golaheeda wasiirada kadib markii xisbigeedu u doorteen hogaanka xisbiga, iyadoo noqotay ra-iisul wasaaraha cusub ee UK. Golahan wasiirada ee Truss ay soo xushay waa kuwo xiise leh marka la eego jagooyinka sare ay qabteen xubno madow ah oo asal ahaan ka soo jeeda qaaradda Afrika. Wasiirada maaliyadda, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ee UK ayaa noqday kuwo madow, waana saameynta ay leeyihiin siyaasadooda gudaha ee xisbiga talada dalkaasi haya ee Conservative-ka. Kwasi Kwarteng oo waalidkiisa ay ka yimaadeen dalka Ghana 1960-meeyadii ayaa noqonaya wasiirka maaliyadda ee labaad ee madow ee dalka UK. James Cleverly ayaa noqday wasiirka arrimaha dibadda ee ugu horreeya ee madow ah ee dalka UK. Ninkan oo ay dhaleen hooyo ka soo jeeda dalka Sierra Leone iyo aabba cadaana ayaa dhowr jeer oo hore sheegay inuu cunsuriyad la kulmay.
My name is Suella Braverman.
Suella Braverman oo waalidkeed ay ka yimaadeen Kenya iyo Mauritania 60 sano ka hor ayaa bedeli doonta Priti Patel oo ah xogayaha arrimaha gudaha ee dalka Ingiriiska, halkaas oo mas-uul ay ka noqon doonto ciidamada booliiska iyo laanta socdaalka ee UK. Ilaa 2002-dii UK waxaa ku soo badanaya siyaasiyiinta ka dhex muuqda siyaasadda dalkaasi ee xilalka muhiimka qabanaya, kuwaasoo asal ahaan ka soo jeeda qaaradaha Asia iyo Africa. Xilka xogayaha maaliyadda ee UK waxaa horey u qabtay Paul Potten oo horey u noqday wasiirka maaliyadda ee UK. Ra-iisul wasaaraha cusub ee UK Liz Truss ayaa maanta hortagtay baarlamaanka dalkaasi, iyadoo sheegtay inay xoogga saarayso sidii wax looga qaban lahaa xagga tamarta iyo sicir bararka ka jira UK, waxaana ay sheegtay intaasi ay qeyb ka ahayd dhibaatooyinka uu adduunka gaarsiiyey Ruushka.
In opposing Vladimir Putin's appalling war in Ukraine, and I want us to continue to stand up to that appalling Russian aggression that has led to the energy crisis we face now.
Waxaa kaloo ay xustay inay qayb ka qaadanayso sidii Ruushka loo sii godoomin lahaa laguna sii xanuujin lahaa dhibaatooyinka caalamka uu geystay cawaaqibka ka dhashay.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.